Garxajis kuna dhaleen oo abti yihiin baan ahay.
Haye, haddii Garxajis dalka qabsado maxaa dhacaya? Su-aashaas qaar heegaa bay soo weydiinaya.
War wax dhacayaa ma jiraane, laba nin bay isbedelayeen.
Haye.
Doorkana waxay u badan tahay anagu saacaddii aan rakaabka noqonayna way gaadheen, gaadhiga soo fuulayna way gaadhay kowdii.
Haye.
Xidigis iyo waxbaanu eegnaa anagu iyo inta mucaariyadda waalan iyo waxaa lagu jira anagu Liibaanow bahasha waanu ka aamusnaaye, saacaddii aanu gaadhiga kaxaynayna way gaadhay.
Markaa xidigtii aad rogteen maxay soo saartay Ciise Muuse?
Dee waxay gaadhay, anagu waxaanu eegnaa qofku inuu soo baxayo in kale aanu eegnaa, waxbaa waxyaaba badan baanu ka eegnaa moogta.
Haye, maxaa idiin soo baxay markaa?
Marka idinku wakti waxaa noo soo baxay ninkii Cabdiraxmaan doorkan inuu madaxweyne noqonayo, ninkii Muusena waktigiisi wuu qaatay, isagana way macasalaaminaynaa. Ilaahay ninka Cabdiraxmaan inuu ka bedelo waddanka sidan iyo tafraaruqan dhexdeena ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna mucaaridada iyo kulaylka iyo hawlaha iska dejiya, qaybo badan in laga yareeya.
Waa sidaa wey. De waa kan calankiiba luquntay. Horta calanka miyaad ka garanay
Imika sidii niman muxaafida u hadla Liibaanow.
Dee miyaana darkan calanka bayna luqunta ii suran yihiin?
Waan ku arkayaa.
Waan u dagaalamayo qarankiiyo jamhuuriyadda calankiiba
Baryahan heesaha ku celceshay, heesaha maaragtay qaranka qaranka.
Bal xabad ma xifid horta marka adigu Ciise Muuse xabad ma xafidsantay qaranku leeyahay? Soo iska qadaysan xabad waxbaad xafid.
Ya.
Xabad aad xafidsantay bal noo qaad. Xabad heesoo qaranku leeyahay.
Maanigu?
Ha, oo midh aad xafidsantay.
Tii habeenkii dhaweed aad qaadaysa qaranka qaranka aad qaadaysa ya.
Maadoo 33 sano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 21 sano madaxweyneyaal soo maro, intaasoo sano maxaafid soo ahaayo dekadii yaraa dhuuqayaad in qaranka qarankun ka taqaanaa. Harilaha ka yaabtee.
Waa dadku Liibaano, waa dadku Liibaano meel ma kala joogaan. Imika waxay ag fadhiyaan nin Muuse Cabdallah abtiya bay ag fadhiyaan.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haya, bal heesta wax ku dar, qaranka qaranka wax ku dar.
Ya.
Qaranka qaranka wax ku dar bal.
Liibaano waxba hay xujeynayna, qaranka qaranka waan isla garanaynaa, waa heesihii aad ilaa habeenkii dhawaad aad shidaysay.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Iminkaad bahashii fahanteeno Maxay ahayd?
Wiig baan maxaafid hayo waana Ilbaydhkiiyo
Waa wadadii kusoo dhacdeen saxa. Wadadii saxdaydna waa kusoo dhacdeen kowdii.
Badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirtow, xornima noo buuxsantay.
Ha ha ha.
Islaatayee noo
Iyo dhaayaha aragtida fayoobi, dhaayaha aragtida fayoobi.
Dhaayaha aragtida fayoobi, caqilka dhismay bay yarkaan, qalbiga degay bay yarkaan.
Liibaanow aad baan kuu salaamayaa, adiga caruus baa tahay, warkaaga waan hayaa, mid labaad baa nagu dul guursatay, aad baan abti kuu salaamaya.
Ya.
Aruus, aad baan kuu salaamayaa, aruus aruus.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya Landheere, xayaaka Allah, noo soo duceeya. Waayahay, waayahay. Dhaayaha aragtida fayoobay, qaranka dhismay arkaan, ciraha fuulay arkaan, dadkoo midabay arkaan, caaqilkoo wadabay arkaan, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla wada qoslayay arkaan, xildhibaankii Berbero madaxweyne noqday arkaan, odaygii dadkii bidaarta lahaayoo tima usoo baxeen bay arkaan, ciro iyo Khadar Dhukuroo tima yeeshay bay arkaan, caaqilkii reerkoo timela bay arkaan, qalbigii abaaroobay oo degay bay arkaan, madaxii qiiqayay oo nastay bay arkaan, dadkoo kala degay arkaan. Haddaba maqlaysaa, suulamada way iskuul gashay bay arkaan, dadkoo beerafashay arkaan, Sacad Muuse qoslayay arkaan. Haddaba maqlaysaa, Araboo qayilay arkaan. Haddaba maqlaysaa, Daawud Garxajis oo daantaa ka qoslayay arkaan. Haddaba maqlaysaa, oo halkaa ku qayilaya, dadkoo kala degay arkaan, qarankoo dhismay bay arkaan, difaac adag bay arkaan, daandaan iyo feer bay arkaan, ciddii soo doonata intaa cas bay arkaan. Haddaba maqlaysaan, cadaalad ciddii laga waayay, caddaan iyo nabad bay arkaan, ciroo fuulay bay arkaan, gariid iyo nabad bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Heestana laxankeeda ii soo saara. Qofkii mar galayo mar labaad kusoo celin, fadlan naga daadiyay, dadka cusub baynu siinaynaa. Idaacadda waa ka mamnuuc laba jeer iyo saddex jeer qofku inuu soo noqdo. Waayo, waa ninkii Habar Jeclo. Soo dhowo Radio Alcadaala.
War aad iyo aad baan kuu salaamay Liibaan, adiga iyo asxaabta aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday Landheere. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan.
Nin Habar Jeclaa baatay, tiimka waxaa tay isbeddelka usoo diyaar garoobay ee dalka dhisaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye oo la weydiinaya, bal Habar Jecloo, beelaha reer Sheekh Isxaaq dee beesha ugu ballaaran baa tiin, beesha ugu deegaanka badan laatiin. Waxaan dadku arkaan dowlad seeye ayay noqonaysaa Garxajis, dalku siduu noqonaya? Koob shaaxana waan soo qaadanaya, sii wado.
Waa yeeraada horta, waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxaa waan qabaa iminka halkii hore way kasoo degeen. Horta mid waa inaynu ku bishaaraysano qoladeena isbadmadoonka Garxajisow, laftiinuna waa inaa mid dhaqdaan. Tartan baa la gelayaa oo ninku waa kana dee soo xaydxayday. Marka ummadii waa inay wax u sheegaan. Mar hadday filmadii hore kasoo rogeen, hebel baa Soomaali weyna, hebel cajiladii hore haddii naga bedeleen, anigu waxaan qabaa waaba alxamdulilah. Iminka meelo yaroo sokay marayaan, inta yara baqdinta ah ee ku jirtana wax la dhawaar waxba ma jiraan ee iska saara. Dalku barwaaqu noqonaya, ummaddu midnimay noqonaysaa, waxba isma bedelaya, wax wanaag mooyaane dhibaato kale ma jirto. Nimankana wax sheeg bay ka tahay oo waxa weeye dee dhaliil uun oo wuxuun sheeg. Markaa maalmo dhaweyta waa arkayseen in inta wixii hore o dhan laga soo degay, in layna yidhi ina yaroo Garxajisa baa meel kacaysamay oo lagu ololeynayey oo laga dhigtay waxa weeye wax campaign lagu galo oo ummad cod lagaga raadiyo. Maantana haddii ay campaign kaga raadinayaan, ay Garxajis hadduu qabsado meesha, meesha waa waalanaysa oo ma awal bay biiray qabtay ha waalata hata waalata, maxaa kaa gala waalideed. Marka waxa weeye waa iska kiridi weeye, waa iska wax maynara. Waxaanan qabaaba anigu sidaneen alxamdulilah ku taagannahay. Mar hadday halkaa marayaan, warsoo yara dabcan leenahay, kaarkaasna shaqayn maayo. Ilmaadeerayaal yaanay doontiidi ka buuxsamin. Arrin kalena Liibaan aad baad iiga waslisay. Nimankan aynu tolka nahay Habar Awal, horta nimanku muwaadiniinba maha, caawan ogaaday anigu. Nimanka 21 sannadood, waxa weeye 9 sano iyo 7 sano iyo 8 sano madaxweynaha dalka xukumayay, maxaa la heeso qarankaa bay qaybeen. Inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Nimanku muwaadiniinba maha, nimanku nima muwaadiniinaba. Annagu 7dii sannadood ee Siilaanyo joogay, waxa weeye Habar Jecladu waa dad waalan moogta. Xitaa waxay noo direen, iska daa baa kuri heesii cufaaye. Markaas xilligii waxay noo direen 91 hees halwad qaaday, heestii ugu horreysay Somaliland loo qaado ee halwad qaaday. Hees odhan jirtay: "Maantaynu calankii ciidiisi keeno, xidhifyada u taagno, ciidamadu salaami." Ilaa kuwaasay noo direen aanu qaybno. Waxaan malaya 10 heesood ka badan intaanu qaybnay. Imika intii Muuse 7dii sano Muuse joogay wixii ba nama saxeen, wayna siiroo gareeyeen mugti. Marka labadaa kelmadood baa kasii xasuustaa, iyagaa nimankana na siiroo gareeyey. Laakiin annagoo heesihii qaybnay, ummaddu dhinac u socoto, gebigaygo muwaadin xitaa mana xanaaqi jirin. Qaybta xanaaqa iyo waxa weeye waxaasi naga xaaraan bay. Laakiin nimankani muwaadiniin maaha. Qoladii Garxajisa mar haddana iyagoo aanay korinba oo kursigiiba aanay weli qabsan, mar hadday heestii qaranka qaybeen, waxaan u malinayaa heesa fara badan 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 waa qaybeen, malaa 50 hees. Xagga heesaana waa nagaga wanaagsanayeen awal. Waxaan u malinayaa 50 heesood idinka idinku tegeysa. Marka waxa weeye dalka dhimcay fadhidaa, barwaaqay fadhidaa, dhibaata ma jirto. Cid kastoo isbeldoonana waa soo dhaweynaynaa. Nimankana waxa leeyahay waa soo dhawaada, wax dhibaatay ma jiraan. Doontu yaan idinka buuxsamin. Niman ilbaxa baa haydeen. Gaari waxa weeye dhacay, waxa weeye ha qaadanin. Ma lay maqlaya? War telefon bay soo dhex galeen, mid heegaa bay soo waxaan u malanaya. Heega ma ogola Muuse Liibaan. Ma lay maqlaya? Talo yeelkii asxaabta ay maqlaysaan ma Liibaan shaa iyo waxbuu doontay. Marka waxa weeye dadkii iminka ummaddu waa soo dhawaatay, dhibaatana dhici mayso haddii hebel qabsado. Midda kale baqdintana xagee ka timid? Anigu waan garanba waaye, waan waxyaalahan fahmi waaye wey. Haddii uu qabsado, hadduu qabsado, muxuu samaynaya wiilka Garxaji? Waxa weye muxuu samayn karaa? Halkaasuu karaya, kursigaasuu koraya, muxuu kaa qaadi karaa? Miyaad beel weyn oo ballaadhan nahayn? Ya inaga bay ceeb nagu tahay dad Garxaji maanto baqdintan faraha badan leh. Saas dadaan waxa weye reer Somaliland baynu nahay, isaga waa reer Garxajisi. Beelaha kale Somaliland baa imanaya berito, le Samaron baa imanaysa, saa dambe nimankaa kale Hartiyaa imanaya, saa kuu Gabooyaa imanaya, beelihii kalaa imanaya.
Marka haddaynu qaloonayno oo sidaan u qaloonayno, waa dhibaataba, waa dhibaato nafsiyana wey. Marka ummadda hawaalina dhe, ummadda hawaalina, waxa dhibaatay ma jirto. Dalkuna isbedel doon buu baahan, waana runtii nimankaas ay noo soo xuleen nimankaas sanadkaa maanta. Muuse Cabdalluhu ma hadlo, wajifada ugu hadalka yar dhawey gacanadkaadan. Waa runtii, waa niman gacanadaga waxma bixiyaan. Horta waa runtii, annaga tibis buuna siiyey caaqilku, waan caawa qaad habar shalaysa maqli maysaan. Odayga markaa shaxaadaysaan qolada Muuse Cabdille, odayga isku xeerta dhinaca ka mara, odayga toos ugu taga oo waxa weeye ka qaada. Qoladan kale habaruunistana iyaga waxba ugu soo gaari mayno, iyaga cunaya wax yaanayna waalin. Inaga odayga iyo inaga yaan cidinoo dhaxayn. Qolada Garxajis iyo inaga yaan cidi wax weeye, odayga iyo inaga yaan cidinoo dhaxayn. Qolada Garxajisyadooda odayga waxay uga qaadanayaan ha uga qaataan. Ninkii wax doonayo odayga toos u mar, haddii kale waddadii jeed qalqalaad maraysa waa sii qalalay. Anigu tibiskaa waa idinsiinaya, waa runtii wey. Qoladaasna waa nimanka Muuse Cabdille. Laba arrin baa loo diraa maalinta ciidanka iyo haleemaha iyo saraakiisha iyo hawlaha iyo dagaalka marka ay noqoto, hawlaha waa ku fiican yihin. Waana niman goonimo badan oo iska degan oo iska aamusan oo laga nabad helayo afkooda iyo adikoodaba. Qolada Garxajisa mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradnimadan ha isku ilaawina. Marka imika maxaafid noqotaan, dhaqamadii Heego ee 7da sannadood dalka Heega ay ku haysay yaana idinka muuqan. Qof weyn oo Garxajisa oo sidii Heega u dhaqmaya haddii la arko, waa ceeb bay noqonaysa.
Wallahi inaan Soo kan caaqilku
Waa inaad laandheeraysaan. Oo waa in haddii la socotaan, waa inaydaan odayga isku xeerin, waa inaa wada caaqil noqotaan. Caaqilnimadaas soo arki maysaan dhammaantiin. Ishaal soo socta oo dadka isku wada, oo dalka isku wada, oo nin walba lex oo nin walba waxa weeye adigu dhinacaaga qabo odayga annaga baqdinta ugu weynayna.
Kuwan anaa ka mas-uulay, kuwan anaa horjoogo waaye. Odayguna qasriga ha galaana, inta kale horjoogo noqonaya. Waar anaa dee anaa qorshe idiin haya dee. Odayguna qasriguu gelaya, intana anaa idinku hor joogaya markay hadlaan.
Waa Liibano, waad maqlayda, waxaan idinba maqlaysa, Liibano.
Ya.
Way maqlaysaa.
Intani waa i dheganuginto, anaa hor joogaya oo
Ha, war waad maqlayda waxaan.